Dagaalka Ukraine oo maraya heer aan horey loo arag ayaa mar kaleetaba wajahaya isbeddel halis badan kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amar buuxa uu ku bixiyey in qaab dagaalka ka socda Ukraine loo beddelo qaabkay Israa'iil ay ku fulinayso marinka Gaza. Tallaabadan cusub ayaa laga dhaxlay cabsi weyn oo ku fiday gudaha Ukraine iyo guud ahaan Yurub, halkaasi oo ay Poland ay durba ay bilowday hanjabaad iyo diyaargarow ciidan oo ka dhan ah Ruushka. Dhinaca kale, NATO iyo Maraykanka oo Ukraine garab taagan ayaa u muuqda kuwo wejigooda siyaasadeed iyo istaraatiijiyadooda lagu jebiyey, iyadoo dagaalkani uu sii dheeraaday uuna Yurub oo u horseeday walaac iyo shaki ku saabsan awoodda ururka difaaca ee gaashaanbuurta NATO. Warbixintan waxaan diiradda ku saarayaa sida uu Putin uu u beddelay habdagaalka Ukraine, doorka Yurub iyo NATO, walwalka sii kordhaya ee bariga Yurub iyo su'aasha weyn ee ku saabsan mustaqbalka dagaalka oo hadda galay wejigiisii ugu halista badnaa. Waxaan ahay Cismaan Xasan Mukama, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka. Like-tan waa inoo muhiim, qaybta hoose ee fariimahana inoogu dhaaf ra'yigiina. Ruushka oo dagaalkan ku galay qorshe degdeg ah bishii Febraayo 2022-kii ayaa markii horetaba ku haminayay in Kiyef lagu qabsan karo muddo toddobaadyo ah, balse qorshahaas wuxuu ku burburay iska caabinta adag ee ciidamada Ukraine iyo taageerada ballaaran ee reer galbeedka ay ka helayaan. Sannadihii la soo dhaafay, dagaalka ayaa isku beddelay mid jiitamay oo galaaftay kumanaan naf iyo hantida waddanka Ukraine, iyadoo magaalooyin badan lagu burburiyey duqeymo iyo weerar joogto ah. Ha yeeshee, dhowaan ayuu Putin shaaca ka qaaday in habka dagaalka wax weyn laga beddelo, taasi oo macnaheedu yahay in Ruushka uu joojiyey xeeladaha caadiga ah ee ciidanka iyo inuu u gudbay xeelado adag oo ku dhisan gumaad iyo burburin joogto ah. Putin waxa uu sheegay in ciidamadiisu in aysan ka cabsan karin cambaareynta caalamka, wuxuuna ku amray in saraakiisha milatariga Ruushka inay dagaalka Ukraine ay ka dhigaan mid ka baxsan xeerarka caalamiga ah ee bini'aadanimada. Sida uu ku tilmaamay, dagaalka Ukraine waa inuu noqdaa mid lagu cabsi geliyo Yurub oo dhan, iyadoo la adeegsanayo hub la mid ah sida Israa'iil Gaza ay uga fulinayso duqeymaha joogtada ah iyo xasuuqa rayidka. Hadalkan ayaa si weyn u gelgelay bulshada caalamka, waxaana uu muujiyey heerka uu gaaray murugada dagaalka. Dhanka kale, Poland oo ka mid ah waddamada ugu dhow Ukraine ayaa durba qaadatay tallaabooyinka hanjabaadda leh, iyadoo ka digtay in Ruushka uu isku dayayo inuu ballaariyo dagaalkiisa uu ku fidiyo bariga Yurub. Dowladaha Warsaw waxa ay ku eedeeyeen Moscow inay waddo daandaansi joogto ah, iyadoo diyaaradaha iyo ciidamada Ruushka ay dhowr jeer ay ku soo xadgudbeen hawada iyo xaduudaha dalalka NATO. Arrintani ayaa keentay in Poland ay ku dhawaaqdo in ay diyaar u tahay difaac buuxa, isla markaasina aysan ogolaan doonin in dalkeedu uu noqdo bartilmaameedka xiga ee Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda NATO ayaa noqotay mid adag, inkastoo ay mar walbaba ay ku celcelinayaan inay difaacayaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah NATO, haddana waxaa muuqataa in dagaalka Ukraine uu jab weyn uu ku keenay midnimada iyo kalsoonida ururka. Qaar badan oo ka mid ah dalalka Yurub ayaa dareemaya in Maraykanka uu daal uu ka qaaday dagaalka, halka xulafada kaleetana ay ku kala qaybsan yihiin sida loo wajahayo Ruushka. Tani waxay durbo sawirtay in NATO ay tahay urur awood yar, isla markaasina aysan haysanin qorshe cad oo lagu joojin karo dagaalka sii kordhaya. Waxaa jira walaac sii xoogaysanaya oo ku saabsan in haddii Putin uu ku guulaysto xeeladihiisa cusub, Ukraine in ay ku dambayn doonto xaalad la mid ah Gaza, halkaasi oo magaalooyinka iyo dadka rayidka ahba ay joogtada ah loogu beegsan karo duqeymo, iyadoo oo aanan wax kale sooc ah loogu samaynin. Waxaa sidoo kaleetaba soo baxaya cabsi ku saabsan in dagaalkani uu ku faafo waddamada kaleeta ee deriska la ah Ukraine, gaar ahaan Poland iyo Baltiga, taasi oo dagaalka ka dhigi karta mid si toos ahba uga qarxa Yurub oo dhan. Inta badan khubarada siyaasadda iyo milatariga ayaa ku tilmaamay in amarka Putin uu yahay xasuus cusub oo dagaal, kaasoo dib u xusuusinaya habkii Naaziga iyo dagaaladii qarnigii 20aad ee lagu gumaaday malaayiin qof. Waxaana la rumaysan yahay in Ruushka uu ku tiirsan yahay awooddiisa hubka culus, diyaaradaha iyo gantaalada, kuwaasi oo si joogto ah u burburinaya kaabayaasha nolosha ee Ukraine sida korontada, biyaha, cisbitaalada iyo iskuulada.
Dhanka kale, shacabka Ukraine ayaa weli muujinaya adkaysi, iyaga oo isku dayaya inay ka badbaadaan xeeladaha adag ee nolol maalmeedkooda. Kumanaan qof ayaa qaxay, halka malaayiin kaleetana ay ku jiraan gudaha dalka, iyaga oo la tacaalaya duqeymaha maalinlaha ah. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine in aysan marnaba aysan ka quusan doonin difaaca dalkooda, inkastoo xaaladda uu ku tilmaamay mid ka sii daraysa. Ukraine ayaa waddamada reer galbeedka ka filaysa inay sii xoojiyaan taageeradooda ciidan iyo dhaqaale ay siinayaan Ukraine, laakiin waxaa muuqata in dagaalka uu sababay daal siyaasadeed iyo dhaqaale burbur oo ka jira gudaha Yurub. Bulshada Yurub ayaa ka cabanaya sicir bararka iyo shidaalka oo qaali noqday, iyadoo dhaqaalaha uu si weyn uu u sii liicayo, taasoo dhalisay in su'aal weyn la iska weydiiyo muddada ay sii socon karto taageerada aan xadka lahaynin ee loo hayo Ukraine. Ugu dambayntii, dagaalka wuxuu isku beddelay mid aan keliya uusan ku koobnaan Ukraine iyo Ruushka, balse uu noqday dagaal caalami ah oo ku saabsan awoodda, istiraatiijiyadda iyo mustaqbalka nidaamka caalamiga ah. Haddii amarka cusub ee Putin uu dhaqan galo, waxaa hubaal ah in dunida ay mar kaletaba ay arki doonto xasuuq iyo burbur aan la soo koobi karin, waxaana suuragal ah in Yurub ay gasho dagaal cusub oo weyn oo saameyn ku yeesha jiilalka soo socda. Waxaa dagaalkani ka muuqda in si weyn ay Kiyef laftirkeedaba ugu noogtay. Waxaa tan ka muuqata in dagaalka Ukraine uusan hadda ahayn mid ku saabsan dhul ama siyaasad gudaha ee Kiyef ah oo keliya, balse uu isku rogay dagaal ka dhan ah nidaamka reer galbeedka iyo xulafada NATO. Putin waxa uu u muuqdaa nin go'aansaday in dagaalkani uu noqdo mid lagu tuso dunida in Ruushka uu weli u yahay awood weyn oo aan la dhayalsan karin, xitaa qiimaha uu ku baxaya haddii uu yahay dhiig kumanaan rayid ah iyo burburka magaalooyinka Yurub.